Mas-uuliyiinta Jamciyatu Itqaanul Qur'aanulkariim oo ah urur ay ku midoobeen 35 madarasadood oo ka mid a madaarista qur-aanka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tababar muddo 3 cishaha socday u soo xidhay macallimiinta wax ka dhiga 35-kaasi madarasadood. Tababarkaasi oo ku saabsanaa marxaladaha kala duwan ee qur-aanka iyo sidoo kale weliba sida ay macallimiintu ardayda wax ugu dhigi doonaan. Waxaana tababarkaasi bixinayey culimaaudiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Baraawe. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jamciyaddaasi Itqaanul Qur'aanulkariim, Sheekh Saleebaan Maxamuud Reygal Dhigdhig, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Ow Cali Muslim oo ka mida mas-uuliyiinta jamciyaddaasi Itqaanul Qur'aanulkariim.
Dowladani waxay soo socotay 2, 3 cisho ayay socotay. Saddexdaa cisho waxay ku saabsanayd dowladdu korqaadista macalimiinta iyo aqoontooda in kor loo qaado. Waxay ku saabsanayd axaadiista iyo sida lagu faa'iideeyo. Waxay ku saabsanayd ardayda iyo sida loola macaamilayo, sida loola dhaqmayo. Waxay ku saabsanayd horumarinta kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam sida loo gudbinayo. Waxay ku saabsanayd macalimiinta laftoodu qaabkay wax u diraasaynayaan iyo qaabka ay maxay u horumarinayaan madaariista iyo qaabkay isugu xidhnaanayaan iyo inay qeyb ka noqdaan bulshadeena, ay yihiin qeybta ugu muhiimsan inay yihiin ayay markaa ay ku saabsanayd. Dowladdaas oo suuragelkeeda ay qeyb ka ahayd shirkadda Ilays oo aan u mahadnaqayno. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa shirkadda Heeko oo iyaduna qeyb libaax ka ah.
Siminaarkan ama tababarkan aan ugu talagalnay macallimiinta waxaa soo qabanqaabisay oo waxa weeye waday jamciyadda layaa Itqaan Ulqur'aan magaceedu la baxday, oo waxa weeye 35 madarasadood ka kooban. Waxa weeye fasax baa lagu jiraa, macallimiintii aad baan ugu cudur daaraynaa insha Allah, laakiin waxa weeye dee hawsha waa inoo qabsoontay. Waxaanu hadafkayagu ahaa aanu u soo qabanqaabinay waxaa weeye tababarkan si aanu u gaadhno midho dhalkiisii oo ah in la helo jiil waxa weeye qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay kor u qaada oo xufaad oo culimaa la helo. Ma hadda labaad waxaan u naqaynaa shirkadda Ilays oo nagala qayb qaadatay hirgelinta seminaarkan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Baraawe oo ka mid ahaa macallimiintii tababarkaasi bixinaysay, iyo sidoo kale sheekh albaledka gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Rashiid Xaaji Aadan iyo mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Heeko oo ka qayb qaadatay tababarkaasi, iyaguna dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey jamciyaddaasi Itqaanul Qur'aanulkariim, islamarkaasina bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato horumarinka jamciyaddaasi.
Marka macalinku waa inuu dee ammaanada ilaaliya. Qaladku midna waa mid weyn, midna waa yar. Tajwiid buu galay matalan, qunuu ka yara tegay ama mad buu ka tegay matalan, markaasaad doonaysaa inaad saxdo. Ardayda qaar baa kala way dee kala duwan yihiin ardaydu. Ardaybaa haddii aad saasuu qur-aanka u wadaayo, mar alla markaad istiraahdo ardayga "Allahuma salli calaa Maxamed", qaladkaa yar madkaa u sax, haddaad adigu la hadashaba markaasuu ka baxaya hawada, maasuu wada qalqaldaya. Soo ma arday noocaasi? Adiguna tajwiid baa marka waxa laga yaaba markaa kadib intaasoo aayad buu qaldaya. Markaa hadduu yahay shaki kaa galo oo uu qalad galay oo aad dareemayso inuu ardaygaasi waxa weeyaan naxayo, yaradda dhaafi halkan. Markuu dhammeeyo uu habiga noqdo, "Adeer, waad wanaagsantahay, maasha Allah, adeer, aayaddaa igu soo celi."
Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xoogga saartid ka mucalimiin, waxaan odhan lahaa oo hadalkay ku soo gunaanaya, yaa mucalimiin, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey ardaydaas uu faladaat alakbaadkii weeyaan inaad ardayda ku dadaashaan.
Waxaan markaa idinku baraarujinaya dad iyo dabad iyo guda wax joogaba inaydin diinta u gargaartaan oo maxaan idhaahdaye waqfiga waqfiyaasha aad waqfiyaysaan aad wax ka siisaan ama ahamiyad badan u siisaan, yacni in wax lagu waqfiyo qur-aanka Ilaahay iyo muasasaadkiisa. Waxaan ka rajaynaya dadka ka rajaynaya muslimiinta ama gudaha ha joogeen ama dabadda ha joogeene inay jimciyaddaa soo caawiyaan.
Ilaahayna waa caawiyaya kitaabkii Ilaahay ninkii ka qayb qaatay koruqaadkiisa.
Halka waqfiga xagga diinta malcaamadaha ha la gashado oo maxaan sheegay jamciyadda ha la caawiyo.
Waxaa u fadli badan qofka diinta baraya, xadiiska Cusmaan, isaguna baranaya. Labadaasunbaa ka dhexaysa. Marra waad kororsanaysaa sida dowladan oo kale, marra adigii baa faa'iideynaya.
Mahad waxaan u celinayaa awalan cid kasta oo fekerkan lahayd in yacni macallimiintii Qur-aanka yacni waxa weeye seminaar loo qabto si iyaga loo kor loogu qaado.
Haddii aanu nahay, maxay ahayd toy, shirkadda Heeko magaalada Burco, waxaanaanu insha Allahu tacaala horena waanu ugala shaqaynay jamciyaad badan sidan oo kale. Waxaanaanu diyaaru nahay insha Allahu inaanu, maxay ahayd toy, idinkala shaqayno waxyaabaha khayrka ah.
Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.